Kaamirada ka dhaafan oo idinka space space.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskut. Halkaa nagala socotaan waa channelkeena. Videoga like saar. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa hadda soo gabagaboobay aaskii marxuumadda Farxiya Dayax Dalnuurshe xaaskiisa, laakiin taariikh baa ka dhacday. Horta Allah u naxariisto oo qabrigeeda Allah waasici oo kitaabkeeda midigta Allah ka siiyo, oo habeen jimco soo galaysa waa ay gurigeeda u hoyatee. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay waxaan ka baryayaa sida adduunka looga jeclaa aakhirana looga jeclaado. Farxiya ayaa taariikh waxay dhigtay oo aaskeeda no weligey ma arag qof Soomaali ah wala madaxweyne xataa ahaade sidaas loo aasayo, intaasoo khalqi ay kasoo qayb galeen. Taasina waxay ku tusaysaa in ay ayada dad kasbatay. Farxiye iyo Dayax daday kasbadeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sida adduunka looga jeclaa aakhiro, Ilaahay waxaan ka baryayaa in aakhirana sidaas oo kale insha Allahu looga jeclaado. Farxiye hadda waxaa kasoo qayb gashay fanaaniinta ugu tirada badnaa ee Soomaaliinta joogto, shacabkii, dhalinyaradii, TikTokleydii, YouTubeleydii, wax alla wix, hooyooyinkii, aabbiyaashii, caruurtii. Qabrigeeda meel la istaagaa la waayay. Hadda waxyaabaha qabriga ka dhacay maxaa ka mid ah? Dayax Dalnuurshe oo markii la aasay qabrigii kasoo dulkici waayey, qabrigii dushiisa ku dul ooyey, isagoo shalayna qoraal Soomaalida oo dhan taabtay soo qoray oo yidhi "I lost my life", macnaha waa dhamaatay. "I lost my life" hadduu ku dhaho, nolosheedu dhanan baabiyey waay, maanta baabaaday. Xaaska wanaagsan waa adagtahay si lagu helo nin haddaan runta idinkala hadlo, xaaska wanaagsan waa jannat dunya. Waa adag tahay xaas wanaagsan oo raalli ah oo yani sidaa aragtay intaan aragnay intaan arkinba ninkeeda sidaas uga dambayso. Wallahi waa adag tahay qof helaya inaysan jirin. Qofka Ilaahay oo calaf uga dhigana, Ilahay waxaan ka baryaa qofku Ilaahay calaf uga dhiga xaas wanaagsan, walaalo ku fara adeeg, ha ku fara adeeg. Ha annaga waa marka waxaan leeyahay Dayax life hadda kor waxaan daawanay. Soomaalida waxay yihiin markii qof uu geeriyoodo lifeafkii wixii la soo qaataa mogta. Waxaan arkaya xataa iyadoo mar uu leeyahay "Baby, waan baxayaa", live TikTok ay ku jireen ee dhar ii diyaarin. Waa ka baxday lifekii, waxay tiri "Dharkaan kuu diyaarinaya." Yacni dadki yaqaanayna way noo warameen, intaan ka aragnayna waan aragnay gabar ninkeeda ka dambaysa bayeed. Ilaahay waxaan ka baryayaa, dad badan oo soo cayna way jiraan. Walaalayaalow, maanta way dhimatay. Dad hadda aflagaadaynayna waan arkayay. Walaalow, hadda way dhimatee, shalay waa caynaysee, yaa ku cafin doona marka intay nooleed haddaad cafis weydiisa? Lamaanahan Dayax iyo xaaskiisa waxay ahaayeen lamaanihii ugu badnaa oo social media laga caayo bilow markii isguursadeen ilaa ay hadda. Waayo, sababta loo caynaya mataqaanaa? Sababta loo caynaya waxay tahay Soomaali haddaan nahay ma naqaano lamaano isjecel, lamaano iska dambeeyo, gabar ninkeeda ammaanayso, nin xaaskiisa ku faanay sida Dayaxo kale ammaanayo, gabar ninkeeda ammaanayso sida Farxiyo kale, Allah u naxariista, meel walba la taagan social media, asaga noloshii wax walba commentiyo walba kusoo qorayso. Uma baran, qariibay nala tahay. Waxaa la leeyahay ninkaan naagta waaba haysataa, naagtaana ninka waaba sixratay, ninkaana waa sixray naagta. Ilaa ma naqan, waxaan inooga bartay nin naag is caynayo, nin xaaskiisa ilaa waxaa noolaga bartay oo Soomaali haddaan nahay waxaan u baranay nin iyo xaaskiisa maanta oo dhan col ma aha, nabadna ma aha, meesha ay ka dhacda col ma aha, nabadna ma aha. Haddii col la ahayn nabadna aysan jirin, maxaa lagu wada nool yahay horta? Nin xaaskiisa bahdilaya, gabar ninkeeda bahdilaysa, gabar ninkeeda caynaysa, nin xaaskiisa caynaya, waxaasaan baran, lisdilaya, lis eryanaya, maanta dhan lisku dhagaadlaya, liskarbaashaya, waxaasaan baran. Jaceylkan iyo farxaddan iyo labadan kala dambaysa iyo awlaad jeceyl lagu ku dhalatay, waxaa dhihi, udgoonkan aan ku gartaaye lagu garta, awlaad jeceyl lagu dhal udgoonkan lagu gartaa. Waa aragtay gabadhooda yariista. Wallahi taasaan u naxay aniga, been idiin sheegi maayo. Geerida hooyadeed waa ka naxay, laakiin gabadhaas hooyo jecel oo keligeeda Canug kale Dayax ayada halkaasaa u joogo, laakiin canug kale hor u dhashay sidaan maqlay haddaanan qaldanayn. Gabadhaas boqorad bay ahayd, inkastoo aabaheeda uu joogo, laakiin booska hooyo cid u galaysaa malaha, booska hooyo cid u galaysaa male. Maanta qabriga Dayax Dalmaryar markuu yimid oohin waa laga fujin waayey. Yacni qofka saaxiibka ah marna walaalka ah maalmahan oo kale kusoo garab istaaga, dadka uu kaaga duwaya. Dhoof buu ka yimid, eelaboorkas ugu soo degay qabriga hore ka aad, eelaboorkas ugu soo degay qabriga hore ka aad. Soomaali haddana dad qalbi fiican ahna, fanaaniin Hargeysa ka soo hadlayo, Dayax iskarbaashayeen oo ayaa is haysteen oo iscaynayeen oo waxaa usoo tacsiyeynaya. Marka Soomaali haddana dad qalbi wanaagsan aan nahay. Gabadhan sida janaasadeeda iyo aaskeeda looga soo qayb galay, yani calaamadaha dadka wanaagsan uu Nabiga sheegay, calaamadaha lagu garto Ilaahay oo qofka ahlu janna iyo ahlu naar wuxuu yahay, laakiin calaamadaha ahlu janna lagu garto oo qofka la jecel yahay, Ilahay wuxuu yidhi qofka aan jeclahay dadkaan jeclaysiiya. Sida loo jecel yahay loo wada yimid oo ilaa hadda dadka ay soo socdaan, magaaladoo dhan ay xirantay, meel baa bajaaj ay marta la waayay. Calaamadaasaa muujinaysa. Waa gabar weligeed social media ka caytami waaye, way afgaabneed, ayadoo qofku dhiga arki maysid, ayadoo caytamaysa arki. Marka gabadha ugu afgaaban bay ahayd social media. Qoyskana sidiisa markaa fiirisid social media waa la yaqaanaa qofka Dayax iyo xaaskiisa markay isla socdaan, ay dadka u imaadaan, dadka dhex galaan, yacni waxay ahaayeen the most respectful lamaane aan social media ku arko. Intaa arko aad ay u ixtiraam badnaayeen, say ula hadlayaan, say dadka. Marka waxaan dhihi lahay kulley hadduu anaga hooseysaa maanta Soomaaliya habuul waxay ku mahmaaday: guurso ha lagu caaye, dhimo ha lagu, maxay ahayd, guurso ha lagu caaye, geeriyo ha lagu ammaane. Qofku markuu guursado maantana waa lacayna mugta, hebel saan waa, hebel saan waa, hebel kan waa. Markay dhimatana waa wanaagsan tahay leeyahay. Insha Allahu Ilaahay gadaasheeda nama fidneeyo. Qiira jabaanta Soomaali looga bartay yaanan lagu dhaqmin. This wake up call ha inoo naqato. Gabadhan geerideeda oo deg dega ku timid, qofku uu xanuunsan yahay, waa la qalay, waa la yeel, waa kan muhiim ma aha. Mar haddii waqtiga uu dhammaado, sabab haddi kursigaan aan ka dhacaani, haddii sabab liiga dhigo waa dhintaa lagu leeyahay buskut kursigaan yariska haddaan ka dhaco. Marka sabab beed waqtiga meesha ku ekaa, maalina looguma dareen. Annagana Ilaahay gadaasheedana ma fidneeyo. Sheeka Soomaaliya la iska daayo. Markii qof caana uu dhinto, social media oo dhan wada Qur'aan, gabdhihii dhan wada xijaaban, wiilishii oo dhan wada Qur'aan, dadkii oo dhan wada akhyaar, qol walba waa la qabsanaa, ee cafi walaalo, iska kee cafi walaalo, iska kee cafi. Cid caytamaysa arki maysid. 2 maalin kadib waa kaa meeqa caana baxay. 2 maalin kadib hadda niikadii iyo caydii iyo qabiilkii kabraashkii wixii meeshu ka bilaabana. Meeqa caana baxay. Abwaangeesi waa ogeedeen, gabar manish meed oo Nairobi ku dhimanaysa gaari la gadoomin jiray, Hodan Gaabo, Allah u naxariiste, staylka xushay gabadhii lahay. Meeqa caana dhimatay labada maalin u horeyso. Waa kaa gabar manish lahay oo.
Guriga saxda lagu gadaa bis. Banaanka kura banaanka.
Hadda midka la qaaday. Libaax soo diranayo. Ninkasta waa baxsan karaa, baxsan. Ninkasta waa baxsan karaa, baxsan. Haddana ninka wax soo diro baaburaa midkana sadaqa loogu dhigaa, baaburaa lagu jaraa, dhalinyarada la saara, xataa sadaqa waa. Haddaa la qaadi rabaa midka hadda waaye, baabuurtaa lagu kor ordaya. Shikada gaarkaan saaran telefonaxna waa kana.